Fiiriyo sida ma arkaysa safka uu yahay ayaan ku socon doonnaa. Horta taleefanadii ma la furaa mise markaa macnihii taleefanno ma jiraanba Soomaaliya? Markii ugu dambaysay waagii hogaamiye kooxyada taleefanada waa la furi jiray. Sheekh Maxamuud, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan, wariye Aadamow, waa ku salaamay. Shamsadeenna u dambaysa Yuusuf, maasha Allah, tabaaraka Allah. Idaacadda waa barakaysantahay idaacaddan, alxamdulilah. Horta maanta maalin jimco waay, dhammaan waa salaama inta ku jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aan leeyahay inta ku jirto, inta dhegaysan doonto. Soomaali Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dhammaan waa salaamaya say u dhan yihiinbo. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Horta Xasan Sheekh ninka uu yahay nin ka yaqaana Yuusuf Wadani ma jiro. Xasan Sheekh wuxuu yahay waxaan noo sheegay oo mar walba noo sheego Yuusuf Wadaniyaa noo sheego. Khayr Allah siiyo, lafiisa naar Allah ku koriyo. Marka allahuma salli calaa usaa noo sheegay. Qof ka garanaya ma jiro oo maanta xataa yiri ilma aan waalidiin u ahay ayaa xataa ilaaladiisa ka mid ah, oo wax walbaba daqiiqo walba iyo taako walba oo qaado waa la socdaa huu yiri, waana ka warhayaa. Marka kaasaa noo sheegay annaga, khayr Allah siiye. Ha kelmadna waxaa ugu wanaagsan uu yiri nebiga sala Allahu calayhi wasalim, kelmatu xaq aad kaga hortagtid suldaan jaa'ir, madaxweyne jaa'ir oo dadka ku xadgudbaayo xaqooda, nasabadooda, maalkooda, jir wax walbaba ay leeyihin ku xadgudbaayo, ninkii kala hortago kelmatu xaq oo yidhaahdo war Ilaahay ka cabsa, sidaad wax ku wadid ma aha, ummadda ha dhammaynin, ummadda ha dhicin, afdalu jihaad waay, jihaadkan ugu qaalisan, ugu sharaf badan, ugu weyn waay suldaan jaa'irkaas oo runta loo sheego. Marka 24-ka saac Yuusuf, subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim, wax alla wixii laga weydiiyey daqiiqadaas u dambaysa Xasan Sheekh oo ku sugan yahay asagaa noo sheegaya, waa ogyahay. Marka sidaas waaye. Marka ishii bigtaay ku bikaas. Ninkii yani ninkii raba inuu xaqiiqda Xasan Sheekh ogaado, Yuusuf Wadani dhegayso, asaa kuu sheegayo. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Iska daa waxaan orordaayo qabiil iyo qashin iyo kuwaan qabiilku taageeroni, shilinku taageerayo, mid qabiilku taageerayo, mid inay maya, iska daa. Ummadda xaqa sheegayso fiirso, dhegayso. Waaba haddaad xaqa rabtid waay, haddaad rabin ma rabtid. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Ha marka waxa waaye, subxaan Allah bixamdi, horta idaacaddan waa barakaysan tahay, waryaheedaa barakaysan, warlilayaasheedaa barakaysan, waxaa barakaysan kaamiramaankeeda, inta ka hadashaa barakaysan. Subxaan Allah, goormee la sheegay Qorqoor inuu wax qaadanayo oo iscasilayo? Idaacaddan goormuu ka sheegay waryahan? Goormeese sheegay Yuusuf Wadani inuu ultima meeshaas Xasan Sheekh hawshiisa la wareegayo, hawsheeda la wareegayo, allahuma salli calaa Maxamed, ouna geysanayo daanyar asaga oo wato, daanyar oo wato inuu geysanayo, goormuu sheegay? Marrow sheegay. Marka sidaas waay, ha lala socdo. Idaacaddan mid sahlan maaha. Maanta waxay sheegto haddaad beenisid iyo haddaad rumaysidbo, ama maantay soo baxey ama beriyay soo baxey ama bil kadibaysa ama sano kadibay soo baxaysaa, waqtigii Ilahay ugu talagala waa imaanaysaa. Warkii laga sheego waa imaanaa le. Markaa barkiisa hore warkaas xaqiiq ku dhisnay, wuxuuna hadday xaqiiq ku dhisan yihiin waa imaanayaan. Sida Ilaahay uu noo yiri, adduunkan waa wada dhammaynaa, kulli dadko dhan banaa waxaan ku xukumay, meedaan ku xukumay, qiyaamaana soo taagaa. Shaki maa ku jiro? May, may, waa la dhammaanaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Dhammaan Ilaahay waana dhammaynaa, qiyaamana soo taagaa. Sida hadalku oo Ilaahay saas waa xaqiiq. Marka idaacaddan waxayna soo dharan dhirinin, ayna ka fiirsanin, ayna ka oy soo gedgedinin oo warliliyaasheeda oo xaqiiq loo haynin mama laga sheegabo. Marmara weriyaha afkiisa, subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allah alcadiim, aan aragnay marmarka qaarkiisoo magac qofeed qofku qaldo ama wax qaldo wou sheegaa, maalinta kaleu sheegaa, wixii saas ahay waa iga qaldamay, wixii saas ahay, magacii saas ahay saasoo ahay, ama magaaladii saas ahayd, magaalada saas ahayd, saasay ahayd, wuu sheegaa. Bini aadanaa leeyahay, waa la khaldama, magaf Ilaahay waayo. Wixii saas oo ogaado wariyihii horuu ka sheegaa, laakiin inteeda waxeeda la sheego dhanba 99.9% wax xaqiiq ku dhisanaa. Wixii wariyuhu ka shakiyo waxaasaan maqliyo yidhaahdaa, iyadani Dabagalan kula jiraa, xaqiiqdeedu saxa waa la imaan doonaa uu leeyahay. Khalaas, Ikraan Tahliil goormee ka hadlay wariyahan? Goormee ka hadlay Ikraan Tahliil? Markii hore wuxuu dhihi jiray suga, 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 suga. Aakhirkii dambe waa kii tafatiray oo meeshii ugu dambaysay kaasa Balbalaara in la keenay, oo markii uu kashifay uu yiri gurigaasay ku jirtaa, hadda ha lagu tago. Allahuma salli calaa, waxaa la rabaa kiiskii ben in la yidhahdo meeshii oo Habar Khadiija laga soo baxshay waa kana bugbug. Markuu sheegayna in la jajarayo, waa kaasaa jawaan lagu rido, meel lagala cararayo, bes khalaas. Aa warkeedii dambe wariye dambe oo sheegay ya arki, qof dambe oo ka hadlaya arki, warkeeda dambe oo la soo celiya ya arki. Meeshaasoo wariyuhu ku gebagabeeyey. Ewel muxuu dhihi jiray meeshaas meeshaas, laakiin aakhirkeedii dambena waa kii gebagabeeyey. Khalaas, waa la isku dabageli waay. Marka sideedaba ninka xaqiiqda ku hadla ama naagta xaqiiqda ku hadasho Ilaahay waa jecel yahay. Ha, runta Ilaahay waa jecel yahay, qofka ku hadlana waa jecel yahay. Marka sidaas waay. Runtana sideeda maba laga daba yimaadaba, waxa laga daba tago aad arkaysiin waa been. Sida hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, hadda beentiisii laga daba tagay. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Annaga uu yiri manihi sida Raxanweyn oo meel walba ku niikinayso. Maxaan aragnay maanta? Maxaan aragnay? Anagu manihi asagoo triangle u niikinayo. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah, dadkiisoo triangle u niikinaya, xagal saddex geesa ku niikinayo. Marka Raxanweyn miya? Marka ogaada, marka dadkan reer Koonfur Galbeed oo aad nasabadeeda caynaysiin, oo aad dhulkeeda caynaysiin, oo aad madaxweynaheeda caynaysiin, oo aad dadkeeda liidaysiin, dadka Soomaali ugu nasabsan inay yihiin ogaada. Dadka Soomaali ugu nasab, yani naxariis badan inay yihiin ogaada. Dadka Soomaali carabkooda ay ka nabadgashay, adinkooda ka nabadgalay ogaada. Meelo badanoo lagu xasuuqay xataa iyagoo dadkii yani qabaa'ishii xasuuqay ay Baydhabo ku nool yihiin, ay meelo dhulkooda ka mid ay ku nool yihiin, Walweyn ku nool yihiin, ayna xasuuqoonin. Ogaada, dadka aad caynaysiin dadkaas waaye. Ha, dadkaas waaye. Cay ma laha dadkaas. Nin caytama sidiisaba waa nin jaahile ahbal waaye. Naag caytanto waa naag ahbalad eh, jaahilad eh. Qof walboo caytama aad aragtid waa qofaan garaad iyo damiir lahayn. Waa qof ayna allahuma salli calaa Muxamed waaye oo aan xeerinaynin xeerkii Ilaahay noo dhigay, aan xeerinaynin iyo kii rasuulka aan ka soo gaarnay, nebiga sal alay wasalam waaye. Waa kii nebigii sal alay slam, in mima adraka annaas min kalaami nubuwati aluulaa ilaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Ambiyadii hore waxaa laga soo gaaray oo wixii laga soo gaaray waxaa ka mid ah ina mima adra min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac. Haddaadan xishoonaynin iska dhawaaq, haddaadan xishoonaynin dabadaada meel walba ku qaawi, haddaadan xishoonaynin maalka dadka dhac, haddaadan xishoonaynin dadka iska dil. Ha, marka kelmadaadu waa inay qiimo yeelataa, wejigaagu waa inuu sharaf yeeshtaa. Markii kor dheer laga arko lagu yidhaha maasha Allah tabaaraka Allah, macali aadanaa soo socda, maasha Allah tabaaraka Allah, Shamsaa soo socoto, Shamsadeena maasha Allah, Yuusuf Wadaniya maasha, Shariifkaas in lagu dhaho waay. In lagu dhaho ma subxaan Allahi, saaxirkiyaa soo soco ama saaxiradiyaa soo socoto. Maya, Ilaahan ka magan galnay taas. Kelmadaadu marka waa inaad kontaroolataa. Bini aadanaad tahay, haddaad geftid waa inaad hoyataa, naqataa. Ilaahayna waa ku gefi kartaa, biniaadanka waa ku gefi. Ilahay haddaa u geftidne toob wuu carar, haddaa biniaadanku ku geftidne raalligareen bixi. Sharafta Soomaaliyeed, dadkayna Soomaaliyeed saasay ahaayeen, saasay ahaayeen. Subxaan Allahi, waxaan hadda oo socda ani waaba yaabanahaybo. Kulli sheegata Soomaali sheegata maa naqanay, Soomaalinimada sheegata le maan ka nahay. Marka subxaan Allah, yaa kay waxaad arkaysaa 80 jir, 70 jir waxaan laayiq ahayn idaacad la soo istaagayo. Waxaan laayiq ahayn, waxaan bannaan, waxaan qof saqiir ku hadli karin ka istaxyoonayo. Subxaan Allah, bal fiiri madaxweynihii ummadow leeyahay liii soo noqo. Waa kan Yuusuf noo sheegay hadda waxa laysku haayo, dadka ii soo celiya lacagta laakiin isiiya, iyo dadka aan kuu soo celinay nin walba bokoontidiisaan wixiisa ku ridaynaa, raalli ahaw. Iyagoo gaalee fiiri nidaamkoodii markaad fiirisid, nidaamkii Islaamka oo waafaqsan yahay cadaaladii xaqa. Nina wuxuu leeyahay islaamnimo sheeganaya, masaajidaan ku jiraa dhaa islaamnimo sheeganaya, oo markuuna soo hor istaago munaafiqnimadiisa aayad akhrinayo ama xadiis akhrinayo, oo waa kaasaa dadkii rabaa waxoodii in gacanta loo saaro ou laqo. Oo kalena wuxuu leeyahay isagoo gaale oo Ilaahay aan rumaysnayn, maya, maadaama qofkan aan naqaayo maskiinka eh waa inaan jeebkiisa wax ku ridaa oo qof aan u wasiila aan u marsiinin, maya.
Asagaan u gelinayaa, markuu meesha ka dego khalaas, layma xumaynin hadda waa kana sharci daraan ku joogi, laakiin waxbaa laysoo sii tabakaayadiisa hore ka furto. Marka Yuusufaa noo sheeg, ha waxa laysku haya waxa waaye lacagta aniga gacanta ii geliya, anaa dibujejin samayna, anaa diyaarad ku daabulaa, anaa sida yeelay iyo maya kuma aaminayn diyaaraddan annagaa saarayno bokodmanigiisane markaan diyaaradda saarno meesha hore baan ugu sii ridaynaa hataa kala baxaayo. Bal labadaas qof isku keen. Marka ninna bini'aadanimo fiiriyey usoon Ilaahay ka baqaynin oo is yidhi haddii bini'aadanimada aad ku xadgudubtid waddankaaga ma jiri doono, dadkaaga ma jiri doonaan, isha bini'aadankaa ku dilayso is yidhi. Haddaad cadaalad darro samaysid waa ku qarribmaysaa, meelo badanoo cadaalad darro ku qarribmatayo waa kaasa oo arkay was markaasuu cadaaladii haya usoo gaale. Ninna asagiyo Ilaahay sheeganayo oo ku xadgudba cadaaladii. Marka Alla sheegashadiisa maxay tahay? Marka carab le miya? Maya, carabkaagu wuxuu sheego waa inay adimadaadii ay waafaqaan, ficilkeeda waa in lagaa helaa ee carabka maaha. Marka sidaas waaye, sidaas waaye. Ninkii iska dhawaaqa waa laga daba tega. Cabdiraxmaan Shakuur waa kaas iska dhawaaqi, maanta waa laga daba tegay. Ilmaadeertiisa cagal taraangal ku niikinayo waa kaasa. Aye, Raxanweyne ku cayna inay niikinayaan oo wax walbuu niikinayaan. Marka yaan laysku xadgudbin. Soomaali haddaana yaan laysku xadgudbin. Xadgudubka hala daayo, xadgudubka hala sideedane dadkan reer Koonfur Galbeed xadgudubkan lagu xadgudbayo ha laga daayo, ha laga daayo. Iyagana waa ku qaylinayo meeshan, iyagaa isdhigay, iyagaa isdhigay meeshan. Soomaali dadki ugu sharaf badnaa iyagoo eh, oo Soomaali dadkii ugu diin badnaa iyagoo eh, Soomaali dadkii ugu dhul weynaa iyagoo eh, Soomaali iyadoo dadki ugu dhul wanaagsanaa iyagoo eh, Soomaali dadkii ugu garaad badnaa iyagoo eh, iyagaa isdhigay maanta. Waxaa dhigay shan daba dhilif, shan dabadhoonaa dhigtay. Shantaas dabadhoon waa ka kaaftoomi waayeen marka inay qorta ka jaraan oo iska saaraan shantaas dabadhoon kuwaa maanta dhan ka daba niikinayo. Ha aye, dib heshiisiin, dibisida, dibisida maxaa la dib heshiisiina? Hawiyaa dhulkii haysto, Koonfur Galbeed haysto, nin iyagii ka socdaa haayo. Allahuma salli calaa Maxamed ay soo saarteen. Dib heshiintiis la samaynaya maxaa waay? 2500 oo ciidana maanta la dejinaya. Aaw dib heshiisiinta Aadamadoobe sheeg? Aadamadoobe waa sheegnay wuxuu yahay annaga intaan ka sheegnay. Aadamadoobe hadduu arxan samaynayo oo ba arxan begelayo, hal maalin oo ka hadli lahay hataa one day waa la arki lahay. Koonfur Galbeed intaasaa lagu xadgudbay, nasabadooda, waxooda, wax walba loogu xadgudbay. Baarlamaanka asoo ka fadhi hal beri mausan dhihi abalje ma dhihin see waa xalkan kursi Koonfur Galbeeduuna ku fadhiyaa uu ku fadhiyey. Marka sidaas waaye, cadaaladda waa inaan u loonaanaa, Alla kacabsiga waa una sanad cusubaa bilowday, kii aan soo dhaafnay dembigeenna Ilaahay dhaafo. Waa bini aadanaan nahay, Ilaahay aan ka tuugno dembigayna ina kii hore naga dhaafo. Kana waa inaan jihaadnaa oo noo bilowday sanadkaa cusub bilowdayna, waa inaan jihaadnaa, aan Ilaahay ka cabsanaa. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Ha aan ka noqo, aan iska dhaafnaa waxaan aan u soo jeesanaa waddankayna. Adduunyadu waa lays cuni rabaa, waa lays cuni rabaa, gaajada waa lays cuni rabaa. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Dhulalkan hadda Yurubkan aan joogno, haddii shay yar kaa hallaabo oo tiraahdo war maanta shaygaasaa iga hadlaysa, halow, malay maqlaa?
Si fiican.
Waxaa shaygaasaa iga hadlaysa, isla markii shirkadda waa imaanaysa. Hadda haddii shay kaa hallaabo bilaa sugaysaa, bilo in lagaa bedelo ama laga. Marka sida adduunyada waa iscunta. Marka dhulkaasaan haysanaa, barwaaqadaasaan haysanaa, Ilaahay aan ka cabsano, dulmigana aan joojino, dulmigana aan joojino. Soomaali weynay, dadkan lagu xadgudbay oo reer Maylandene aan uga soo wada aan ku soo wada jeesano xaqooda saan usoo dhici lahayn, meel walba aan uga qayli lahayn, aan uga dulqaadi lahayn culeyskan saaran. Ha af iyo adinbo kii aan wax awoodin xataa waxa keliya oo awoodo wax weyn waayo Ilaahay agtiisa ku weyn. Markuu dugto Ilaahay gacanta ha u taago inuu ummadaas reer Koonfur Galbeed Ilaahkay culeyskaas dul degay ka dul qaado. 2500 ciidan markii laga wadaya Xamar, intee loo wadaa? Mafruna loo wadaa oo Etoobiya, yani subxaan Allah, xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya mase xuduudda Kenya waxaa loo wadaa miya iyo Soomaaliya? Intee loo wadaa? Intee loo wadaa? Koonfur Galbeedaa la geynaya, yaa lagu dhamayn rabaa? 2500 oo ciidan oo Hawiye may dhulkooda wax ka qabtaan? Ma intaasoo gobol, intaasoo degmo, intaasoo shay oo yacni laga haayo oo isku dhaqaaqi laha may furfuraan oo dhibaatada ka haysata kala qabtaan?
Marka dulmi meesha meel dulmi sidiisaba Ilaahay kama raali noq, kama raali ah. Ninkii wadana Ilaahay kama raali ah. Marka dulmiga Soomaaliya, dulmiga meel ha looga soo wada jeesto. Reer Koonfur Galbeed dulmigan lagu hayo waa in la joojiyaa oo Soomaali dhan walbo ay joogto ay ka dhaqaaqdaa, Wadaniyow ka dhawaaqdaa, Axmed Madoobow ka dhawaaqdaa. Haye, kuwaan Hawiye gaba dhaaf ay dhawaaqdaan. Kuwaan Hawiye waa isku raacsan yihiin in ummaddaas la baabi'iyo, waa isku raacsan yihiin. Laakiin Ilaahay mayuu yidhi may ma baaba'ayaan ummaddaas. Intii adduunyada taagan tahay waa taagnaanayaan reer Koonfur Galbeed, dhulkoodana iiga le maamulanayo Ilaahay idinkiisa. Dhawaa ii dheeraaba culeyskan waa baxa, laakiin Ilahay waxaan ka baryayaa ina si deg dega Ilaahay ku baxsho, Ilaahay ka baryayaa. Marka sidaas waaye. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Gabadhii iyadana maskiintii shalayba waa ka hadalnay. Ummadda Soomaaliyeed hala kaca la yiri, waa la wada kacay, waa la hadlooyaa, inta tabartayna waa dhawaaqoynaa, waa loo duceynoyaa. Waa iyadana dulmigeeda adduunka o dhan waa ku faafay, faleexay ceeb. Xasan Sheekh maalin walbaba maalintii ka dambaysay iyo dowladdan dhacday iyo baarlamaankan dhacay, maalinba maalin ka dambaysa fadeexadooda adduunyada waa sii gaaroosaa. Marka waxa waaye, waxaan kusoo gabagabaynayaa dulmiga Soomaaliya aan dayno, ninkii la dulminayna dhammaantayna aan uga soo wada jeysana dulmigaas. Kii af ku radi kara ku radiyo, kii adin ku radi kara ku radiyo, kii nooc kasta oo ku radi karo ku radiyo. Waa kii nabigu yidhi sal allahu alayhi wasalam, allahuma salli calaa Maxamed, xumida carabkaa ku reeb haddaa ku reebi karin, may adinkaa ku reeb haddaa ku reebi karin, carabkaa ku reeb haddaa ku reebi karinne, qalbiga ka karaahiyeyso oo qanac shaygaas inuu dulmiga banaaneen Ilaahayna ogoleen. Marka dulmigana ma looga soo wada jeesanaa, aan diidnaa. Waana ku ammaanayaa ninkii reer Koonfur Galbeedka ahay ee ka hadlay Muqdisho ka hadlay ee yiray haddii la idila xataa anigu aamusi maayo oo xaqa ka aamusi maayo, oo bajaajleyda ahay oo hadlay. Waa kaasaa xaqa, xaqa waa kaasaa. Maanta haddii lagu kolley ama caafimaad ku dhimo ama may ama caafimaad ku dhimo ama cudur ku dhimo ama si kasta ku dhimo ama ha lagu dilo, kii dhinta leetahay adiga. Laakiin waxaa ku wanaagsan xaqa inaad ku dhimatid, adoo dulmiga ka soo horjeedo xaqa difaacaya inaad dhimatid. Waa kaas yiri aniga halay dil haddii la rabo, gabadhaas xaqdaraa lagu haayaa, hala soo deey, waa kii yiri. Marka waa kaasa qofka islaamka ee waa sidaas. Qofka islaamka ee waa in dulmiga uu diidaa, naftiisa baa ku waaye. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay waxaan ka baryaa weynu waaxidka ahay ina dulmigan iyo culeyskan Ilaahay naga dulqaado. Ilaahay asaga ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu culeyska naga dulqaad adigaa ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu inta dulmi ku xiran oo dal iyo dibadba Ilaahu noogaga xiran, Ilaahu gacanta cadaawada eh Ilaahu ka soo saar, ama cadowkeena ha haysto ama cadow dibadda ha haysto. Ilaahu inta dulmi ku xiran Ilaahu noo soo saar oo Soomaaliyeed iyo inta adduunyadaba insaaniyad ahaan dulmi meel ugu xiran Ilaahu ka soo saar, maadaama aad dulmiba diiday ooda ogoleen, Ilaahu ka soo saar adigaa ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu weyno waaxidow, adaa ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu culeyska naga qaad. Ilaahu meel kastoo Soomaali joogto Ilaahu culeyska ka qaad. Ilaahu dhallinyaradan badaha noogaga baabaaday, shaqa la'aanta noogaga baabaaday, guuri la'aanta noogaga baabaaday, Ilaahu ka dulqaad culeyska oo ummad u naxariisto, isku soo qabqabato, gargaarto, waddankooda jeclaysiiso. Ilaahu talada noogugu dhiib, ugu dhiib yaa Rab, oo noogugu dhiib adigaa ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu adaan ku baryaynaa weyno waaxid. Ilaahu agoonta, curyaamada, waayeelada, inta liidato, dadka u liita ee Ilaahu weyno xubnahoodii lixda lixaad wax un kala, Ilaahu ummad u gargaarta Ilaahu u bixi. Iyo kii waayeeloobay oo waayeelnimo tabar meel dhigtayo oo maanta wiilaawe, Ilaahu ummadaas ummad u bixi, addoommadaada waaye. Ilaahu adaan naxariis badnayne, Ilaahu naxariistaada ku, Ilaahu il naxariis ku fiiri adaa Ilaah oo ummad u naxariisto Ilaahu u bixi adaa ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahay inta naga jiran jirada Ilaahu caafi. Ilaahu inta jiran Ilaahu caafi. Ilaahu inta Soomaali jiran Ilaahu caafi. Ilaahu inta caafimaad qabto u ziyaadi. Ilaahu inta fakri la daalaal dhacaysa Ilaahu fakri ka qaad. Ilaahu inta wax haysato waxooda u barakeey. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu daalimiinta naga qabo. Ilaahu daalimiinta dadka dhididkooda leh ku noolo, dadka dhididkooda leh rabo maanta o dhan inay jaqaan, Ilaahu naga qabo adigaa ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaah walaalayna Falastiin u gargaar. Ilaah walaalayna Falastiin u gargaar. Ilaah calan babanayo Falastiin na tus adaa ilaah, ilaah. Ilaahu qalbiyadooda isku soo duno, gacan wada jirto, qalbi wada jiro, adin wada jiro Ilaahu ka dhig adaa ilaah, ilaah. Ilaahu masjidka Baytulmaqdisna Ilaahu gacanta muslim ku soo celi.
Ilaahu Masjid Baytulmaqdis, Masjid Aqsa, Ilaahu gacanta muslimiinta Masjid Aqsa ku soo celi. Ilaahu gacanta muslimiinta ku soo celi. Adigaa ilaah kalema. Ilaahu walaaleen Suudaan culeys ka qaad. Ilaahu mashriq iyo maqrib muslimiinta wixii culeys meel ku haystaba Ilaahu culeyska ka dulqaad. Adigaa ilaah kale ma jiro. Ilaahu Soomaali abaaraa ka badatay, Ilaahu abaarta naga qaad oo aaran noogugu bedel. Adaa ilaah kale ma jiro. Ilaahu sanadkan bishtay, Ilaahu sanad barwaaqo nooga dhig. Rabbiyo sanad barwaaqo noogaga dhig. Ilaahu roob la'aanta roob noogugu bedel. Ilaahu roobkaasoo roob silmiyo lagu barwaaqaysto oo balaaye iyo cudur iyo aafe iyo dabaylo wadan Ilaahu noogaga dhig. Adaa ilaah kale ma jiro. Ilaahu beeralaydi roobay wax ku beertaanay waayeen, tabarna ma haysane ceelal ku qotaan, wax u qodan uma jeedaane. Ilaahu adigaa gacantaada weyn tahay. Ilaahu adaa naxariistaada badan tahay. Ilaahu mashriq iyo maqrib Soomaali, gees ilaa cirif ilaa cirif, Ilaahu roobna sii. Ilaahu roob sii. Adigaa ilaah kale ma jiro. Ilaahu dhibaatada nagu dulqaad. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu weynoo waaxido ilaa maalintan adduunkan ka tegaynan maalinaad raalli naga tahay Ilaahu ka dhig. Ilaahu kelmadda noo dambaysane, Ilaahu kelimatu tawxiid carabka noogu khatin. Laa ilaaha ila Allah Ilaahu carabka noogu khatin. Wabilaahi tawfiiq, wasala allaahuma calaa sayidina Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jimco wanaagsan. Waa ducaysannay, ducadana ma arkayse waa dhuuxa cibaadada. Sheekh Maxamuud ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baasiyo. Dhegaystayaal, daawadayaal, sheikha wuu noo duceeyey, cimrigiisa Allah u raajiyo, Allah u barakeeyo. Waxaan isku dayi doonnaa dadka kala duwan ee stuudiyaha Southern Media Corporation.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa.
Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.